Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maastabashada fiidyo weyn mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskala. Saaxiibayaal, wararka la yaabka leh ee hadda soo baxaya waxaa ka mid ah xerada ciidamada lagu tababaro ee General Gordon. Weerarkii shalay ka dhacay ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ahaa mid gudaha dhexdiisa, ciidanka dhexdiisa ka dhex alowsan, inuuna ahayn dhibaatadaasi mid kor laga soo waariday ama argagixisadu ciidan ay ku dhex darsatay ciidanka. Ma unan ahayn gebi ahaanba aragti kale oo shisheeye ama kor ooga imaatay ciidanka, ee waxay ahayd arrin bini-aadantinimada ka baxsan oo ciidanka dhexdiisa ka jirtay in ay arrintan sababsatay. Kow waa midda ugu horeysa. Horta ciidanka gebi ahaanba horta waxa quudiya ee mushaharkoodana bixiya Imaaraadka Carabta waaye. Haddaba ciidanka, maadaama oo dadkani ay yihiin dad Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed maadaama ay yihiin, yaa la rabaa inay ogaato xogtooda iyo noloshooda iyo tacadigooda iyo xumaantooda iyo wanaagooda? Yaa la rabaa in ay ogaato? Waxaa la rabaa in ay ogaato wasaaradda gaashaandhigga in ay ogaato ayaa loo baahan yahay. Ninka tiktokerka ee aad aragtaan ayaa loo baahnaa in uu ogaado oo ka warhayo ciidanka. Sidoo kale waxaa loo baahnaa in uu ka warhayo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Mahad Salaad. Ninkaas ayaa loo baahnaa in uu ciidanka ka warhayo noloshooda iyo xaaladooda inuu ka warhayo. Taas ahayd. Waxaa kale oo, saaxiibayaal, la sheegayaa ciidanka aabayeel la'aan iyo tacaddi iyo dhibaato iyo xasuuq iyo dil iyo yacni waxyaaba dee aan magaranaysaa innaba aan meela loogu meeldayn in ciidanka lagula kacay laguna dhibaateeyey. Sidaa iyo awgeed, kolley ninkii calool adkaa calool adaygiisa ayuu adeegsanayaa oo wax allaale iyo wuxuu awoodo ayuu samaynaya. Cid allaale iyo cidduu qudha ka jari karo ayuu ka jarayaa. Sababta keentay maxay tahay in maxay saraakiisha ajanabiga bes la laayo? Maxay ahayd aragtida keentay? Aragtida keeni weyday in ciidanka kale la laayo oo magaranaysaa dee ciidanka oo dhan ba ninku uu isku baxreeyo, maadaama ay yihiin howlgallada iyo dhibaatooyinka iyo gabafalka yacni argagixisada ku aadan ee hadhow ay ku guraaci doonaan dadka aloosi doona ama samayn doona, maadaama ay yihiin ciidanka. Ninkani muxuu ugu jahaysan waayay aragtidiisu inuu ciidanka laayo? Afar xabo oo askari ah oo maxaan ku idhahdaa saraakiil ah oo ajanabi ah oo berri dalka ka baxaysa, yacni in la laayo aragtida keenaysa, iyo weliba kuwo kale oo maxaan ku idhahdaa Afrikaana oo wadamada meelaha kale kasoo jeeda oo saraakiil oo dhowr xaba ah oo meel ku tukanaya, masaajidka dhexdiisa ku tukanaya, inuu inta soo galo laayo, aragtida keenaysa markii la dabagalay ee weliba baadhitaan lagu sameeyey ayaa waxa ay tahay xaqiiqdii mid aad iyo aad foolxun oo laga weysiiso oo ceeb ah oo gebi ahaanba dowladnimada Soomaaliya ceeb ku ah. Meel bannaan ayaana dhigaysaa oo waxa xataa kalifmaysa in taageerayaasha dowladda ama xukunkan hadda jira ee Xasan Sheikh iyo weliba Mahad Salaad, yacni gebi ahaanba xukuumadda hadda jirta, in yacni taageeraha ay ku leeyihiin bulshada in ay hoos u dhacdo ayay ku kasban karaan. Saaxiibayaal, waxaa la yaab leh oo dadku ay la yaaban yihiin yacni wararka hadda soo baxaya ee markii la ogaaday yacni meeshan dhibaatada ka jirta ayaa waxa ay tahay: kow, ciidanku horta in ay mushahaar la'aan ilaa muddo 3 bilood ah ayna mushahaar qaadan. Sababtuna waxay ahayd yacni mushahaarkaas waxaa soo dirahayay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa soo diraysa. Haddaba yaa lagu soo dirahayay mushahaarkaas oo qaadahayay? Waxaa lagu leeyahay oo la yaab leh ayaa waxa ay tahay in mushahaarkaasi si toosa ugu soo dhacahayay saraakiisha ciidamada tababarta ee ajnabiga ah, maadaama oo ay iyagu yihiin dad qunsuul ah oo meesha jooga, marna ciidanka tababara, wax allaale iyo fartay doonaanba qoraya. Haddaba dhibaatada ugu weyn ayaa waxa ay tahay in ciidanka mushaharkoodu ay kuwa Afrikaana oo saraakiil ah oo meesha jooga oo lagu leeyahay ciidan bay tababarayaan iyo niman Carab ah oo gebigooduba aan nixin ay kala qaybsanayaan mushaharkii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba ciidanka Soomaaliyeed. Arrintaasi Waa wax aad iyo aad u foolxun, laga naxay, sida loo malaynayena aanan ahayn. Haddaba dadku ama shacabka Soomaaliyeed waxay u malaynayeen dhalinyaro ciidanka lagu soo dhex darsaday oo argagixisadu ay ku darsatay kagana faa'iidaysatay. Waxaa kale oo jiray xilligii ciidankii Eritrea lagu soo tababaray in ciidan ka mid ahaa ciidankaas markii sidaa loo keenayba, xogaha aadka u badnaa ee la tabinayay ee hoose ayaa waxay ka mid ahaayeen in ciidankaas ay ku jireen ciidan argagixisa oo argagixisadu ay adeegsatay. Haddaba ciidankaasi waxaa la sheegayaa si toos ah in ay oola wareegtay argagixisadu, ayaga oo xataa hubkoodii iyo booshkoodii iyo waxoodii oo dhan oo iswata in ay gebi ahaanba si toos oola wareegeen. Waa wararka la yaab kale ee yacni madaxu kula xanuunayo qof Soomaali oo dhiig lahadaa. Waxaa kale oo jira, saaxiibayaal, yacni nimankan mas-uuliyiinta, haddii ay noqoto wasaaradda gaashaandhigga, Cabdiqaadir ninka laleeyahay iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh, maxay qabanayaan ciidan ugu yaraan kun iyo dhowr boqol oo qof, ama qiyaastii waxaa lagu qiyaasayaa dadka qaarna ay leeyihiin ciidankaas tiradiisu inay dhan yihiin 20,000 ama 10,000, qolo walba sida ayay leedahay. Laakiin tirada rasmiga ah ee ciidanka halkaa lagu tababarahayo gebi ahaanba wax macnaha qeexi kara sida yacni dhabta tirada halkaa ku jirta ma jirto. Balse ciidankaasi waxaa yacni aan maaragtay xaqiiqa inay ciidankaasi yihiin ciidan aad iyo aad u tiro badan. Waxaa kale oo la yaab la, saaxiibayaal, in mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ay garabkooda ka baxeen ciidankaasi, ayaga oo jooga dalkoodii hooyo, dalkoodii Soomaaliya, iyagoo u tababaranaya in ay tacaddi iyo dhibaato kala kulmaan saraakiil shisheeye oo dalkooda ku tababaraya. Haddii ciidanku uu ahaan lahaa mid dal shisheeye ku tababaraya lagu tababarayo sida ciidankii Eritrea lagu tababarayay, waxaa macquul lahayd in ay sheegan lahaayeen tacaddi kuwii horeba ay sheegteen, dil iyo dhibaato, cunto la'aan, yacni dil aan loo meeldayin oo xaquuqul aadamaha ka baxsan in lagu samayn lahaa ayaa macquul ah. Balse iyagoo dalkoodii jooga in mishaarkoodii la isku darsado, dhibaato, silac, yacni gaboodfal, dil aan loo meeldayin iyo weliba in haddana mushaarka lagu darsado, xaqiiqdii ayaan isu qaban weyday, suurtagalna noqon weyday. Waana meesha ay maaragtay dhibaatadu ka bilaabaysa, yacni in la laayo aragtida keenaysa iyo weliba kuwo kale oo maxaan ku dhahdaa Afrikaana oo wadamada meelaha kale kasoo jeeda oo saraakiil oo dhowr xaba ah oo meel ku tukanaya, masaajidka dhexdiisa ku tukanaya, inuu inta soo galo laayo, aragtida keenaysa markii la dabagalay ee weliba baadhitaan lagu sameeyey ayaa waxa ay tahay xaqiiqdii mid aad iyo aad foolxun oo laga weysiiso oo ceeb ah oo gebi ahaanba dowladnimada Soomaaliya ceeb ku ah. Meel bannaan ayayna dhigaysaa oo waxa xataa kalifmaysa in taageerayaasha dowladda ama xukunkan hadda jira ee Xasan Sheekh iyo weliba Mahad Salaad, yacni gebi ahaanba ee xukuumadda hadda jirta, in yacni taageeraha ay ku leeyihiin bulshada in ay hoos u dhacdo ayay ku kasban karaan. Saaxiibayaal, waxaa la yaab leh oo dadku ay la yaaban yihiin yacni wararka hadda soo baxaya ee markii la ogaaday yacni meeshan dhibaatada ka jirta ayaa waxa ay tahay: kow, ciidanku horta in ay mushahaar la'aan ilaa muddo 3 bilood ah ayna mushahaar qaadan. Sababtuna waxay ahayd yacni mushahaarkaas waxaa soo dirahayay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa soo diraysa. Haddaba yaa lagu soo dirahayay mushahaarkaas oo qaadahayay? Waxaa lagu leeyahay oo la yaab leh ayaa waxa ay tahay in mushahaarkaasi si toosa ugu soo dhacayay saraakiisha ciidamada tababarta ee ajnabiga ah, maadaama oo ay iyagu yihiin dad qunsuul ah oo meesha jooga, marna ciidanka tababara, wax allaale iyo farti doonaanba qoraya. Haddaba dhibaatada ugu weyn ayaa waxa ay tahay in ciidanka mushaharkoodu ay kuwa Afrikaana oo saraakiil ah oo meesha jooga oo lagu leeyahay ciidan bay tababarayaan iyo niman Carab ah oo gebigooduba aan nixin ay kala qaybsanayaan mushaharkii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba ciidanka Soomaaliyeed. Arrintaasi waa wax aad iyo aad u foolxun, laga naxay, sida loo malaynayena aanan ahayn.
Haddaba dadku ama shacabka Soomaaliyeed waxay u malaynayeen dhalinyaro ciidanka lagu soo dhex darsaday oo argagixisadu ay ku darsatay kagana faa'iidaysatay. Waxaa kale oo jiray xilligii ciidankii Eritrea lagu soo tababaray in ciidan ka mid ahaa ciidankaas markii sidaa loo keenayba xogaha aadka u badnaa ee la tabinayay ee hoose ayaa waxay ka mid ahaayeen in ciidankaas ay ku jireen ciidan argagixisa oo argagixisadu ay adeegsatay.